Magaala madaxda Puntland ee Garowe waxaa maanta soo gaaray Doctor Shaafi Aadan Dirir oo ka howlgala Shaafi Hosbitaal magaalada Muqdisho. Dhakhtarka oo muddo 2 toddobaad ka howlgeli doona isbitaalka Carafaad ee magaalada Garowe waxa uu fulin doonaa qaliimada uurku jirta noocyadooda kala duwan sida xameetida, qabsinka, eernada, brostatiga, burooyinka iyo baabasiirta. Doctor Shaafi waxa uu leeyahay khibrad dhan 40 sano, waxaana uu qaliimada uu fulinayo u adeegsadaa qalab casri ah. Doctor Shaafi oo ka duulaya inuu yareeyo kharashka ku baxaya dadka ugu tegaya magaalada Muqdisho, waxa uu 6dii biloodba mar yimaadaa isbitaalka Carafaad ee magaalada Garowe. Socdaalka Doctor Shaafi uu ku yimid Garowe waxaa ku soo dhaweeyey Doctor Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah maamulka isbitaalka Carafaad Garowe.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta oo ay tahay taariikhdu 28-kii bishii toddobaad 2022, waxaa Ilaahay mahadiis aan isbitaalka Carafaad kusoo dhaweyneynaa oo ka howlgelaya Doctor Professor Shaafici Aadan Dirir oo ka howlgala isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Professorku waxa uu nala joogayaa muddo 2 asbuuc ah oo isbitaalku ka shaqeynaya, ka howlgelaya. Waxaana yacnihii uu isbitaalka uu yimaadaa 6dii biloodba mar, wuxuuna u yimaadaa in bulshada reer Puntland uu usoo dhaweeyo yacni adeegii caafimaad oo ay u aadi jireen Xamar. Isbitaalka Carafaadna wuxuu inta badan ku howlan yahay mar walba in uu bulshada ka haqabtiro caafimaad, yacnihii arrimaha caafimaadka ee ka jira deegaanka Puntland. Marka bulshada waxaan leenahay ka faa'iidaysta chanceskaas oo yacnihii dhakhtarku inta uu joogo yacnihii imaada oo magaranaysaa intaa safar dheer aadi lahaydeen oo Xamar ugu tegi lahaydeen oo kharash badan iyo hawl badan aa kala kulmi lahaydeen, waxaa ka sahlan in marka uu yimaado aad halkan ugu timaadaan